Tiro madaafiic ayaa saaki markii laga baxay salaada subax waxay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere, Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Madaafiicdan oo si weyn looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay gaarayeen ilaa saddex madaafiic, kuwaas oo ku dhacay guryo ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Caasi Itaaliya iyo agagaarka isgoyska Wiilwaal. Qof ku sugan xaafadda Caasi Itaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay saddex ruux ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale goobjoogayaal kale ayaa waxay sheegayeen in saddex qof ay ku geeriyootay, laba kale oo dhaawacoodu aad u culusaa isbitaalka ay ku geeriyoodeen, halka qof kale oo isla goobta uu hoobiyaha ku dhacay ku geeriyooday. Sidoo kale hoobiyaha ku dhacay guri ku yaala agagaarka iskuulka Wiilwaal ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa afar ruux, halka agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon uu ku dhacay hoobiyaha saddexaad kaas oo aan qarxin. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin hoobiyaasha saaki salaadii subaxeed ku dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.